Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Ool Banaadir. Waa 2da bisha 8aad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Ool Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo soo farageliyey xiisad ka taagneed madaxtooyada saacadihii lasoo dhaafay iyo xiisadaas oo gacanka hadal isku beddeli gaartay. Dowladda Soomaaliya oo shuruud ku xirtay dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa ee soo galaya dalka. Madaxweynaha Hirshabelle oo kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Guddiga xuduudaha iyo federaalka oo kulan la qaatay xubno ka socda Hirshabelle. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka oo shaaciyey inuu ku guulaystay tallaalka cudurka COVID-19. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Ool Banaadir. Iminkii haatanna iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa soo farageliyey dhacdo ka dhacday madaxtooyada dowladda Soomaaliya, taasoo abuurtay xiisad cusub. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa soo farageliyey xiisad ka dhalatay dhacdo ka dhacday xarunta madaxtooyada dowladda Soomaaliya, dhacdadaas oo ahayd ciidanka madaxtooyada Soomaaliya oo isku dayay inay la wareegaan gaari uu lahaa la taliyihii ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Gaariga ay qaadan rabeen ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada, ayaa waxaa lahaa la taliyihii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Yaxye Cali Hareere. Falkan ayaa xiisad culus ka dhex dhaliyey madaxtooyada dowladda Soomaaliya, waxaana beesha uu ka soo jeedo la taliyaha ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay u qaateen in falkaasi oo horudhac u yahay arrin lala damacsan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo maalmahan ugu dambeydaba la hadal hayay baraha bulshadan lagu arkayey, iyadoo lagu sigtay in isku dhac iyo xiisad arrintaas ka dhalatay ay ka dhacday madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Waxaana saacadihii ugu dambeeyday laga dareemayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xiisadaas ka dhalatay gaariga ay doonayeen ciidanka in sida qasabkaa ay kula wareegaan. Odayaasha iyo saraakiisha beesha ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqay ay kaga jawaabayaan falkaasi, waxaana markaasi kadib xaaladda soo farageliyey madaxweyne Farmaajo oo xiriir la sameeyey xubno ka tirsan beesha iyo saraakiisha ciidanka ee beesha uu ka soo jeeday Yaxye, isagoo raaligelin buuxda ka bixiyey dhacdada ka dhacday madaxtooyada dowladda Soomaaliya, islamarkaana amray in xilka laga qaado xogayihii sida kumeel gaarka loogu magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdirasaaq Xuseen Aadan, oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey wixii ka dhacay madaxtooyada dowladda Soomaaliya ee ahaa dhaca bareerka uu doonayay in gaarigaas uu ku qaato. Xilka qaadista lagu sameeyey la taliyihii sida kumeel gaarka loo soo magacaabay ayaa waxay ahayd raaligelin, taas oo lagu raaligelinayo odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka beesha uu ka soo jeedo la taliyihii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo si adag kaga carooday dhacdada lagu sameeyey. Xaaladda ayaa hadda waxay noqotay mid la dejiyey kadib markii la soo celiyey gaarigii Yaxye Cali uu lahaa, xilkana laga qaaday ninkii lagu eedeeyey inuu falkaasi ka dambeeyey. Waxaana arrimahaas oo dhan la xalliyey saacado gudahood si looga hortago isku dhac ka dhex bilowda madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Falkan ayaa waxaa lagu macneeyey mid la wada ogaa, balse markii uu fashilmay loo saariyey la taliyaha cusub. Waxaana dadka qaar ay sheegeen, sida xogta hoose aanu ku helayno, in la taliyaha loo diray kolkii hore gaarigaas inuu si qasab ah kula wareego, madaxtooyadana aan laga bixin karin, balse markii xaaladdu ay xumaatay ayaa la taliyaha loo saariyey arrintaas si ay kaga badbaadaan eedooda madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay shuruud laga doonayay inay buuxiyaan dadka u soo safraya Soomaaliya kadib markii la furay duulimaadyadii dibadda ka imaanayay xilligan. Qoraal ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dadka soo galaya xuduudda Soomaaliya ee ku imaanaya diyaaradaha, maraakiibta iyo sidoo kale gaadiidka kale in looga baahan yahay inay sitaan shahaado caddaynaysa in aysan qabin cudurka COVID-19, taasoo uu qaatay ugu badnaan 3 beri ka hor, taasoo qasab ku ah qof walba oo soo gelaya gudaha dalka. Sida ku cad go'aanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee soo baxay maalinimadii Khamiista ahayd, taariikhduna ay ku aadanay 30-ka Juulaay 2020, laga bilaabo maalinimada Isniinta ah oo taariikhdu ay tahay 3da Agoosto 2020, dib ayaan u bilaabaynaa socdaalka dibadda. Sidoo kalena waxaa si caadi ah u howl bilaabi doono dhammaan barxuduudeedyada rasmiga ah ee socdaalka dalka. Sidoo kale qof kasta oo dalka soo gelaya waxaa laga doonayaa in uu haysto shahaado caddaynaysa in uusan qabin caabuqa COVID-19, uuna qaatay ugu badnaan 72 saacadood gudahood safarka xilliga uu soo ahaa, taasoo noqonaysa mid negatif ah ama caddaynaysa in uusan qabin sida ay fayruska. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxay codsanaysaa kuna adkaynaysaa wakiilada safaaradaha iyo gaadiidka noocyadooda kala duwan, cirka, dhulka iyo badda, in ay ilaaliyaan isla markaana ku wargeliyaan macaamiishooda siyaasadda cusub ee ka hortagga caabuqa COVID-19 oo qasab ka dhigaysa shuruudda caafimaadka.
Dad badan ayaa soo dhoweeyey tallaabada dib loogu fasaxay duulimaadyada caalamiga ah, maadaama dad badan ay ku xayirnaayeen waddanka dibaddiisa, halka kuwo kalena ay joogeen dalka iyagoona doonayay inay dibadda dib ugu laabtaan. Muddo dheer oo ay xayirnaayeen isku socodka dadka ee waddamada qaar ayaa Soomaaliya xilligan waxay dib u bilaabaysaa socdaalka dadka, waxaana arrintaan ay noqotay mid farxad gelisay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dal iyo dibad, maadaama ay aad ugu baahan yihiin qaarkood inay helaan adeegyada muhiimka ah, kuwaas oo muddooyinkii dambe aad uga maqnaa goobaha ay ku sugan yihiin. Guddiga xuduudaha iyo federaalka ayaa kulan la qaatay xubno ka socday maamulka Hirshabelle. Guddiga xuduudaha iyo federaalka dalka ayaa kulan magaalada Muqdisho kula qaatay xubno ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna kala hadleen sidii loo dhammaystiri lahaa sharciga dowlad goboleedyada loona ansixin lahaa xuduudaha u dhexeeya dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Intii uu socday kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku aadan qaab dhismeedka dhuleed ee maamulka Hirshabelle iyo dhammaystirka sharciyadda dowlad goboleedyada, taasoo mas'uuliyiinta Hirshabelle ka socotay iyo guddiga ay si wanaagsan meel u wada gaarsiiyeen. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle Abuukar Xasan Cali ayaa ugu horreyntii uga mahad celiyey guddiga dadaalka ay gaarsiinayaan sidii loo heli lahaa xuduudihii ay sameeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay uga mahad celiyeen guddiga dadaalada uu soo geliyey iyo hortagga dhammaystirka ee uu nala wadaagay, waxaana rajaynaynaa in aan raacno xuduudihii ay hore u samaysay dowladdii dhexe. Guddoomiyaha xuduudaha federaalka Khaliif Cabdikariin Maxamed ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee shirka ay tahay inay la wadaagaan mas'uuliyiinta Hirshabelle waxyaabaha ay ka diyaariyeen arrinta dhammaystirka sharciyadda dowlad goboleedyada, taas oo horey bay ugu talageliyeen maamulka kale ee dowladda qaybta ka ah. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Ambasador Xasan bin Xamza, waxa ayna ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira horumarinta deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale dardargelinta mashruuca dhismaha waddada Jowhar iyo Muqdisho oo ay maalgelinayso dowladda Qatar xilligan. Safiirka ayaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey fulinta dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo ay dhisayso shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, waxa uuna sheegay in ay ka go'an tahay dardargelinta mashruucaasi, waxaana madaxweyne Waare uu dowladda Qatar uga mahad celiyey mashaariicda ay ka wado dalka oo ay qayb ka tahay mashruuca jidka Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale kan Muqdisho iyo Jowhar isku xira. Sidoo kale inta kulanku uu socday ayaa waxaa si qoto dheer ay kaga wada hadleen fursadaha maalgelin ee Hirshabelle xilligan ka jira, iyada oo safiirku uu sheegay in dhowaan ay ka fulin doonaan mashaariic horumarineed ayna diyaar u yihiin in ay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee Hirshabelle, maadaama Hirshabelle ay tahay dhul qani ah oo uu Eebbe ku manaystay khayraadka dhinac kasta ah. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxaa ciidanka kumaandooska dowladda Soomaaliya ee Danab loo yaqaano ka fuliyeen deegaanka Koban oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa sheegay in howlgalkan ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab uuna qaabilsanaa maaliyadda gobolka Jubbada Hoose, kaas oo lagu magacaabi jiray Cali Garweyne, iyo sidoo kale afar ka mid ah ilaaladiisa. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidankan sidoo kale ay waddada u dhexaysa Jamaame iyo sidoo kale Kismaayo ka soo saareen miinooyin ay waddada Al-Shabaab ku aaseen, kuwaas oo doonayay in ay ku dhibaateeyaan shacabka isticmaala waddada iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaa mara. Gaashaanle Ismaaciil ayaa sheegay in howlgalkan weli uu socdo, islamarkaana ujeedkiisu uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka. Ciidanka kumaandooska Danab ee dowladda Soomaaliya ee ka howlgala qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka ayaa dhowaanahanba waxay wadeen howlgallo culus. Howlgalladaas ayayna ka sameynayeen deegaano badan oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Fariisimo ay leeyihiin Al-Shabaab ayaa weeraro toos ay ku qaadeen ciidanka Danab oo mararka qaar kaashanaya ciidamo caddaan ah oo ka tirsan ciidanka dowladda Maraykanka, kuwaas oo saldhigyo ku leh gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalladaas oo inta badan ka dhacay gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose ay sheegeen saraakiisha ciidanka Danab inay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsanaa Al-Shabaab inta ay howlgalkaas ku guda jireen. Weeraro badan oo u badan kuwa habeen dheelmad ah ayay ciidankaas iyo saaxiibadooda Maraykanka ah dhowr jeer qaadeen inta lagu guda jiray sanadkan 2020. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatana akhbaraadka caalamka.
Dowladda Ruushka ayaa heshay tallaal muhiim ah iyo dowladda Maraykanka oo ka walaacsan. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in hay-adda caafimaadka ee dalka Ruushka inay isu sii diyaarinayso ololo tallaal oo ballaaran oo ku saabsan COVID-19 oo bisha Oktoobar dalkaasi laga fulinayo. Warbaahinta dalka Ruushka oo soo xiganaysa wasiirka caafimaadka ee dalka Ruushka ayaa waxay sheegeen in dhakhaatiir iyo macallimiinta in tallaalka ugu horreeya lagu bilaabayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa ila wareedyo aysan shaacinin, waxayna sheegaysaa in tallaalka Ruushka uu ku guulaystay si rasmi ah, bishaana loo ansixin doono. Hase ahaatee, khubarada qaar ayaa walaac ka muujiyey Ruushka orodka uu ugu jiro in uu noqdo dalka ugu horreeya ee tallaalka COVID-19 soo saara xilligan. Maalnimadii Jimcaha ahayd, khabiirka sare ee cudurka faafa ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu rajaynayo Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha inay tallaalkan si dhab ah u tijaabinayaan ka hor inta aysan cid kaga hormarin. Intaasi waxaa ku dhan, daawadayaal, wararka 24-ka saac oad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka wararkeenna.